Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa saaka mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee caafimaadka waxa uu ku wareejiyey qalab caafimaad iyo weliba talaagada meydka oo qaada lix qof, taasi oo uu baahi weyn u qabay cisbitaalka magaalada Berbera. Waxaana goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, guddida caafimaadka ee gobolka iyo weliba xubno ka mida golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Madaxdaasi kala duwan ayaa haddaba si weyn u tilmaamay baahida cisbitaalka ee talaagadaasi, waxaanay aada ugu mahadnaqeen duqa magaalada Berbera oo isagu mar walba u heelan inuu baahiyaha kala duwan ee degmada wax ka qabto.
Bismillaah. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, in badan baa laga hadlay talaagadan iyo maraaxilka ay soo maray dalkeenuba aan hore uga hana qaadin gobolkan Saaxil in loo keeno talaagadii meydka lagu keydinayay. Ma jecel inaan sii faafiyo, lakin waxaan jecel inaan uga faa'iidaysto bulshadeyda inaynu ka guurnay inaynu ajnabi iyo gaalo iyo hay-ado aan gacantooda wax ka sugno, oo aynu guurnay inaynu inagu wax qabsan karno oo bulshadeenna waxii inaga Ilaahay subxaana watacaala gacanteena geliya aynu wax ugu qaban karno. Marka waxaan leeyahay waynu qabsan karnaa, waxaana ku dayasho mudan oo runtii ah waxaa laysku daba raacayaa, laisku daba socdaa. Haddii khayrka loo socdo, khayrka unbaa la wada dabagalaa. Haddii shar shaqdana, sharka unbay dadku dabagalaan. Dawladdan iminka jirtaa waxay horseed iyo horkac ay u tahay inay maamul kasta ama mas-uul kastaaba uu ku tartamo xilkii mas-uuliyadda hayo siduu hanaqaad uga dhigi lahaa ama uu hore u kicin lahaa. Sidaa awgeed dawladdan maanta jirta ee hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa ay laga faa'iiday oo qof kastaaba uu ku dayan doonaa insha Allah in mas-uul kastaaba halkuu joogo hore uga sii wado wixii waxeeyey. Marka waxaan leenahay waynu qabsan karnaa, tan iyo mid ka badan waynu qabsan karnaa. Bulshadeennana waxaan u sheegaynaa inay wanaagga iyo horumarka ay taageeraan, kana soo horjeestaan cid kasta oo dib u dhac ku wada.
Ilaahay baa mahadleh. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose oo maayirku ka yahay oo suurto geliyey inay keenaan oo ay soo iibiyaan tallaagadan oo u baahnaa isbitaalka Berbera. Runtii waxaanu inagu ku naallaa jid 400 kilomitira oo u dhexeeya caasimadda koowaad ee qaranka ee Somaliland iyo Burco, Hargeysa Burco. Waxaa ka dhaca shilalka ugu faraha badan leh. Maalin walba waxaad arkaysaa dad ama badda ku dhimanaya ama wadabadaa waddo inta badan si emergency ugu dhimanaya. Runtii suurtagal may ahayn in laga bogto qofku. Mararka qaarkood waxaa nagu dhici jirtay in qofku ama isagoo badda in badan ku jira ama meel baktiya marka laga soo qaada lahayn kari waayo inta lasoo reportkiisa dhamaystiray. Alxamdulilah, maanta waxaan qabaa in baahida aynu ka baxnay oo aynu helnay qalabkii lagu kaydin lahaa meydka inta laga boganayo wixii looga baahnaa haddii badan baaritaan oo qaadaya lix qof. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka iyo cusbitaalka iyo ciddii fikraddaa keentay iyo ciddii ku guulaysatay inay hawshaa fulisay oo maayarku ka yahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadkana waxaan dardaarayaa, maadaama laynoo keenay qalabka, cidda hawshaa gacanta ku haysta ee maamulka cusbitaalku ka yahay inay noo ilaaliyaan oo qalabkaasi noqdo mid raandhiis loo sidii loogu talagalay loo isticmaalo, maadaama uu qarash badan lagu joogo. Iyagana ilaalinteedii baan ayaan iyagana ku dardaarayaa.
Waxaa jirta dowladihii faraha badnaa ee isbeddelkii soo maray Somaliland, marka laga soo bilaabo isticmaarkii oo isaguna ahaa colonigii ka horreeyay xorriyadaha, marnaba may dhicin in cisbitaalka Berbera oo ku yaala jiida dheer ee isku xidha labada muxuu ahaa waddo ee waaweyn ee waddanka, marna may helin inay fursad u helaan inay helaan talaagada beydka lagu rido. Maanta waxay noo tahay maalin taariikhiya, waxay u tahay cisbitaalka Berbera maalin taariikhiya. Waxaan uga mahadnaqaynaa, Ilaahay khayr iyo jisaayba ha siiyo, mas-uuliyadda weynu iska saaray meerka Berbera in la keeno oo loo keeno. Waydin arki doontaan iminka sifaalaheeda iyadoo lix qof qaadaysa oo maxay toole markuu qofku dhinto lagu kaydin karo. Sidaa wada ogsoon tihiin, haddii aan wax idinka sheego, waxaa jirta sheeko yaroo gaaban idinka sheego dhibaatooyinka ka dhici jiray dadka dadkoodu ka geeriyoodo Ee sida deg dega ah loo aaso. Gabadh baa jirta uu ninkeedii kasoo ambabixiyey Wajaale, dhexda markay marayso iyagoo airport ku socda, xaqii baa helay, halkana naloogu keenay, dabadeedna waanu aasnay. Dee isla markiiba kulaylkii baa hedo, waanu aasnay. Gilinkii dambe waxaa yimi ninkii iyo caruurtii, halkaas meesha meydka horteeda ayuu oohin la fadhiistay. Muddo dhan baanu oohintiisii aamusiin kari weynay. Waxaa nagu kalifay inaanu xaaskiisa aasnana waxay duruufaha kulaylka ah in meydkaasi qarxo. Maanta alxamdulilah, waxaan rajaynayaa insha Allah baahida in laga bixi doono, annaguna sidii aan ugu adeegi jirnay aan ugu adeegno insha Allahi biidnillaahi kariim. Asalaamu calaykum.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Hadalka intiisii muhiimka ahayd waxaa yidhi guddiga, xubinta guddiga caafimaadka ka mid ah iyo directorka isbitaalka. Waxaan anigu ku darayaa oo quriya, runtii waa arrin muhiimad qiimo badan leh oo runtii adeeg aynu u baahnayn oo in badan aynu sugaynay ah, oo aanay isba qabanaynin labadan arrimood, baahida loo qabo iyo sida ay Berbera dhimashada iyo ugu fara badan tahay, dhimashada kediska ahi, hadday bad tahay iyo hadday waddooyin tahay intaba maalin walba dhaca, iyo oo loo baahan yahay meydku inuu muddo oolaado, taasoo suurtagal aan ahayn cimilada Berbera ka dhacaysa aanay suurtagelinahayn. Labadaa arrimood oo runtii nagu hayay dhibaato aada u qiimo fara badan nagu hayay, runtii waxaan qabaa inaynu maanta aynu ka bixi doono oo aynu ka bogsan doono. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa intii ka howlgashay oo maayarku ugu horeeyo iyo muxuu ahaa maamulka gobolka oo iska kaashaday. Run ahaantii waxaan qabaa inay tahay, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka khayr ugu bedelo idamka Ilaahay, saasaan ugu ducaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد نبينا محمد. Kolley waxaynoo warbixin inaga siisay agaasimaha cusbitaalka Berbera, Caasho Aadan Guuleed. Anigu magacaygu waa Jaamac Cabdillaahi Aadan, waxaan ka mid ahay guddida caafimaadka gobolka Saaxil. Waxaa runtii sidaa ay Caashe ka warbixisay, magaaladu waxay ku taallaa meel xeebahoo kul, sidaynu wada ogsoonahay. Waxaa jira risk aada u badan ay kaga duwan tahay gobollada kale, oo ah bad aada u dheer oo ay dadku booqasho badan ku yimaadaan oo meelo fogfog looga yimaado, baddaasoo inta badan ay dhibaatooyin ka yimaadaan oo dadka qaarkood ku dhintaan si suddenly oo aan hore loogu sii talagal aan ahayn, taasoo markaa inta la sugayo ehligoodii ama garashadii qofka la raadinayo ciddii garanaysay aanay jirin meel lagu hayaa. Waxa kale oo iyaduna risk badan ah labada wado ee gobollada ay isku xidha bari iyo galbeed, oo labaduba ay ku furan yihiin magaalada Berbera, taasoo inta badan sidaynu wada ogsoonahay ay ka dhacaan shilal badan oo gaadiid oo dadku si magaranaysaa geeri kadisi ay ku dhacdo. Marka iyaguna u baahda in arrintooda lagu simo at least dadkii aasi lahaa ee ehligooda ahaa. Waxaa dhacda marka maadaamay magaaladii cimiladeedu aada u kulushahay oo aan qofkii lagu hayn karaynin meydkaa, tallaagada horena aanay jirin, sidaa ay Caashi ka dhawaajisay, may dhicin laga soo bilaabo dowladdii Ingiriis, dowladdii uu Siyaad Barre xukumi jiray dalka ka burburtay, iyo dowladdeenna Somaliland intii hore ay jirtayba inuu adeegani inoo qabsoomo maanta halkan ka qabsoomay cusbitaalka Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaanu aada iyo aada iyo aada ugu hambalyaynaynaa oonu aada ugaga mahadnaqaynaa sida ay maamulka gobol iyo degmaba culays ugu saareen arrintaas sidii ay u hirgeli lahayd, taasoo uu number one ka yahay maayarka magaalada Berbera ee golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, iyo maamulkiisa la shaqeeya ee dowladda hoose, hadday tahay xogayaha iyo hadday tahay golaha deegaanka, taasoo aanu marnaba naga maqnayn guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Maxamed Cilmi, oo isaguna mar walba hawshaa nagu tabantaabinayay, nala daba taagnaa sidii arrintaas ay u qabsoomi lahayd. Waayo mararka qaarkood xataa waxaa dhacda in dadka si isku dhaca u dhinta loo baahdo in investigation lagu sameeyo oo la baadho.